Ayaa ku furmaya cunuga in la kala badbaadiyo waa. Okay, waxaan dhahnaa anaka caawna fasaxa, caawo ma jiifan karno. Sidii habeenkina lagu soo fasaxay, markaas isbitaalka lugta ugu soo bixinay, bas ayaana sugaya haddana laba bas, 4 saac oo habeenimo, waa 10-ka habeenimo, qaboob ayaa dhacaya, ilmihii guriga ayay naga joogaan. Qofkaasoo kale muxuu dareemi karaa? Cidliya calool xumo ayuu dareemi karaa oo shalayna waalidka soo tagay. Anyway, markaas taas ugu soo baxnay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Dhammaan walaalaa Rajo Family ku xiran waa idin salaamay. Wey seetii caafimaadkii fiicanta? Alxamdulilah, fiican naanay. Ilaahay subxaana watacaala maanta sugnaatay. Iga raali ahaada, Cabdirasaaqaa dhibaya caawa. Markaasaa caawa dhan wuxuu iga reebi waayey. Wey marka wey waa igu baxday. Wey videogeena kusoo dhawaada, wey sheekadeena kusoo dhawaada. Meelba adduunka joogtaa, farxad caafimaad ku noolaada. Anigoo ah walaashiina Muniira Abshir Ismaan. Wey sheekadeena ayaa noo socoto insha Allah. Waa idinka soo daahiyey. Maxaa sheekada aabay? Commentiga iga soo dhexbixi rabteen insha Allah. Marka waxaa iga sugayseen qisadeeni, safarkeygii Yurub aan ku imid ilaa iyo hadda aan jooga ayaa iga sugayseen. Qisada waxay noo maraysa anuu gurigaan soo degay. Midda gurigaan markaa soo degay, waxa igu dhici doona ayaa waxay ahayd deriskayga xalaasha markay ii imaatay, gabadha deriskayga subaxdii anoo meesha iska jiif, wixii dhana ila suubs, alaab badan guriga maysan oolin, wax ma oolin, in la doono waaye alaabta, sariiro, jooradayaal, kuraasmo, waxba ma yaalo. Cabdirasaaq marka wuxuu rabay wiiga soo socdo inuu Biljamka aado, kuraasmaka iyo nalalka hadda dhinacaas fadhiga iigu xiran iyo Biljamka laga keenay Belgiya. In gabadheydii maalintii oo isla joogno, deriskayga xalaashay, wixii dhan ay ila samaysay. Adi waxay imaatay duhuradii oo kale ii imaatay, wixii dhan ay ila samaysay. Waan baxnay. Marka ani iid baxnay, waxay dhahay soo bax, dukaanka kusoo baraa. Waxay dhahay dukaanka kusoo baraa, soo bax. Waa baxnay, dukaankii aadna. Dukaanka marka aad dukaankii liisoo baro, waa soo adeegna. Halka dukaan oo xaafadee ku yaalo waaye. Markaa soo adeegan aan soo laabtay ayay waxay dhahday, marka gurigeeda markuu saas yahay, ana gurigeyga saan waaye. Marka jid toosaan ku socnaa. Marka waxaa la rabaa labada dhinac inaan u kala leexano, mogtahay? Soo saana u socnaa, labada dhinac inaan ku leexnaa la rabaa. Saantaa u socon, waxay dhahday hay abaay, maca salaama ay dhahday. Iid way iloodaba inay maalinta iigu horreysay aa gurigeyga soo baxay inay tahay, way ilowsan tahay. Anigana waxaan ka xishaanaa inaan dhaho abaay macaani, waa dhumaa waqto, gurigey dhinacee waay, saana u socnaa. Marka iid intuu leexanays, anina intuu leexdaa la rabaa. Hay abaay, macsalaamo aan dhahay. Macsalaam marka dhahay, hortee lay qabtin oo eri laqomi haaya camar, qarjuf qarjuf. Marka iida marka intuu baxayso oo ana jidka toos weli ku socdo, waa arkaa qofka intuu sii socdo, soo maha? Markaasaa waxaan iska dhihi maagay, waan baqay. Marka Muniir, ada meel magu taqaanide, xalle xaafadda soo degtay, cabadan saaxiibtaa oo diriskaa xalaasha ah kuwa dukaan ku waday, intay u socotaa ade? Markaasaa waxaan dhahay ha abaay, tooskeyga le ma aho. Laa ilaaha ila Allah, way soo jeesatay. Maya, inta gudub soo noqo. 3 bir waa jareeyahay gagagagagacabadaa dhumi lahaa. Adareyskey xataa makasa, mana kasaay adareyskey, saddexdee magac xataa makasaay abadan, wax aan aqaano ma laha. Soo naqay dhahday, inta ku toos maku wadaa, soo bax, isoo dabaraac, waa kaas gurigaa nambarkiisa. Gurigaa maa cabsaa qosol. Habeenkii marka waa dhumi rabe, jidka toos hortay. Muxuu dhahay intaa cusub tahay dadka waa la wareystaa, dhinacee ka baxaa, intay aadaa, intay ka baxaa la dhahaa. Anyway, taas ay tan igu cabsida badneed. Kow, habeen madow ay tahay, mugdi, weliba xili winter ay ahayd, aan tooskayga iskaga hadaafay. Tan kale waxaa dhacday marka ilmihii, gurigii, alaabihii, wixii dhan dhidhiganay, jadwalkeen la qabsanay. Waa taa videoga hore kusoo arteen, dhakhtarkii ilkaha la ii balamiyey, ilmihii loo balamiyey, ilkayaashana laga dhaqay. Waxaa layiri meesha ilkaha la iska dhaqaa, ilkaha laguma joogo, lama heesto. Anyway, waxaa dhacday ani gooskayga wuxuu lahaa goos mataan ah duul cumri, yacni weligiis lama sheegin goos mataan ah. Lakab waa la sheegay, laakiin gooso mataane ah oo isku dhegan oo saas u kala baxaayo waay. Waxay dhaheen weelaya mucjiso bo-ooliya ahaa dhaa, iskee dhaafa. Maxaa dhacay? Cabdirasaaq qosol. Waxaa la dhahay laba goos oo mataane ah, maxaa waaye? Lakab waa aragnay, laakiin labadan goos mataano waay, mid kamid waa in la jibiyaa. Waxaan dhahay ani Ilaahay inuu iigu talagalaa laga yaabaa oo Ilaahay maqaadirtiis iigu soo baxay. Iska keedaa labadii gooskaaga daran oo mataanaha intay ku yaalaan qaybta dambo ee ku yaal dhegtee ilaa dhakunkeeya jiraan. Markii la cabire Marka waa diid. Xilligaas xaamila ahay. Waxay dhaheen in lagaa bixiyo waaye markaad dhashid. Waan diiday. Waxay dhaheen akhiiran 5 sano amba 4 sano gooskan dhibaata ayuu kuu keenaa, wuuna ii keeni doonaa. Anyway, Soomaali aan ahaa anaka, hilibgeelkan markaas uu igu jiro, waa soo diiday. Sidii gooskii, dhaqitaankii, ilkihii ku marnay, jakinkii ay iskool. Aniga iskoolka marka liisoo tuuray islehay iskoolka waxaa kala kulmaysaa cabsi badan amba ilmo yanyaniisa kaa yaryar adoo hooyo ah. Waxaa ugu taga hooyooyin aad u qurux badan, qaar iga waaweyn iyo qaar ana ila eg iyo qaar iga yaryar. Anyway, sidii iskooley ku noqday, sidaa aniga duruusteeda ugu soo baxay, sidee waxaa la igu dhahay iskoolka markuu casaq iga soo qoraayan, waxay ahayd midii igu qosolka badneed. Ninkii naagta dee isfahmayn horta dhib waaye, laakiin sembiri hal qofaa lagu faktaa. Ani waxaa ahaa qof aad u afgaaban oo aad masaakiin u ah. Ma oga hadda inaa isbedela, ma sheegi kari. Wuxuu samey dhoo hayaan dhihi jiray, ma kasaay. Bis waxaa dhacday, Cabdirasaaq wuxuu ii qoray in alif axmaali iyo bahowskaal dhan aan ka siinin. Magacayga xataa ma qori kari aniga Muniire ah, suulka inaan ku saxiixi karo wax kasto waa diida. Markaani waxaa dhahay ani suulna wax ku saxiixa ma rabi, Cabdirasaaq, magacayga waa qori karaa, intaas bis iigu sheeg. Anyway, magacii Muniiro magaceeda way qori kartaa. Yani asaga wuxuu ka baqaayay markii la dhaho aqoonay leedahay Muniiro, amba waxay soo baratay amba iskuulay soo dhigatay, in galaasyo saree lii fadhiisiyo oo meeshii aniga imtixaankii aan keeni waayo aa baasaboorka weynaa ku qaadan waayo. Li'anno qofka markuu luuqadda keeno oo luuqadda dhameeyo, 3 sano fursad oo waxbarasho haystaa. Hadduu dhameeyo oo keeni waayo luuqadii, waxay noqonaysaa in baasboor weynaha uusan qaadan oo imtixaanka ku dhacay. Hadduu imtixaanka qofka ku baasana, uu leeyahay baasboorkii. Isaga wuxuu isdhahay haddii meelo sarsar looga bilaabo qoftan ama majnuunta ah ya ama keeni weysaa wixii. Okay, bes. Anyway, meeshii waxaa liigu qoray inaa aniga keliya magacayga aan ka sahayo iyo magaca aabihii aan qori karo, aan akhrin karo, laakiin aan ABCD aana ka siinin. Iskool hoosaa liiga bilaabay, fasal hoose, yacni fasal waay, ma aha wax madrasad oo galaas oo subaxda aroorta in la galo oo 10 saac galabtii laga soo baxay maaha. Anaga galaas markeen waxay ku ekaayeen 6 saac duhurkii, 12-kii laga soo baxay, 3 saacadood 4 saacadood keliyaan ku jiri jirnay. Sidoo kale 3 maalin ayaa dhiga jirnay, waxaa dhiga jirnay 4 maalmood. 3 maalin waxaa dhiga jiray subax, hal maalinna duhur ayaan geli jiray. Jimco, Sabti, Axadna free ayaan ahaa, guriga ayaan jooga, homework-gaa diyaari jiray. Anyway, iskoolka sidii adarsax igu soo qoray, sidii baski ha liigu baro. Sidii baski markii la igu baray ayaa waxaa dhacday, waxaa la dhahay markaa maadaama ay hadda 4 bilood tahay, inta guriga la sugaya, guriga la waxeynaya, 5 bilood aan gala uurkii, waxaa la dhahay markay dhasho toosaa umaato Muniiro. Anyway, waxaa dhacday, alxamdulilah, ilmahayga intay iskoolaadka dhigtaan, aniga aadaan u xanuunsaday, xoog xoogaan u xanuunsaday. Waxaan noqday qof daaqadaha u xiran yihiinoo. Waxaa dhibaatada kale iigu sii dhacday waxay ahayd walaalkay Cali ayaa soo tahriibay. Markuu soo tahriibay waa ka fikiraayay, fikirkii asaga aan ka fikiraya problem ila dhiiggeega karay aa kacay, dhiiggii ay ugu karay, problem family aa imaaday, wax walba iska imaaday. Anyway, alxamdulilah, marnaba ma kala hareynin ani xaajigeyga. Waxaan dad isgarab taagan, dad isku hiiliyo, dad yacni baahi iyo dharagba isla qaybsado. Tan ugu fiican ugu fiican nolol ayaa markaas ani isdhihi karaa aa ku jirteen, laakiin aad bay u adkeed, aad bay u adkeed. Gaari ma haysanin anaga, isaga iskuulo iiga cararaa, aniga ilmihii iskuul inaa geey waaye, dhiiggaa igu karaa, xaamilo ahay, isbitaal inuu igeey waaye, laba bas isbitaalka in loo raac waaye, baskii la sugo waaye, meeshaan igu jiidaa, waa la ordaa. Anyway, nolol tii ugu adkeed waa soo marnay, laakiin tii ugu farxada badneedna way noo ahayd, sababtoo ah waxaan ahayn family markaas si gaar u degan, si gaar ah isu maamulayna waan ahayn. Laakiin markaan waxay noqotay hooyo, aabo, saaxiib, walaal ina aniga asi isu noqono, far iyo faraanta isu noqono, meel walba, cidlo walba iyo baahi walba iyo dharag walbana aan isku qarsano. Waa muhiimadda koowaad. Dhibaato walbana soo martan inaan isu oyno, isu qosonno mooyaane kalama caroon jirin. Anyway, qof walba dhibaato way martaa, carbi ilkaa isku dhow, laakiinse isla markaas marxaladda aad hore usoo martay iyo taa hadda ku jirto way kuu kala sahlanaanaysaa. Anyway, markaas waxaa dhacday in ani asagay sidii isu dabirno waay nolosha waa inaan wax ka bedelnaa. New baby aa soo socdo, afar ciyaal horaan u wadanay, ani adiga ku dar, gurigii gaari ma haysto, tuulaan deganahna, baadiyo, baabuurkeena saacaddii hal maroo soo maraa, baskii waa dhibaato, adeegyada gacanta way ku xanuuneen, asagii waa maskiin.
Anyway, waan tashanay, dhexdaan xiranay. Wuxuu dhahay Muniir, horta dhal, Ilaaha ku kala nabad keeno. Asagana imtixaanaadkiisa iskoolka ayuu soo mar, wuu kusoo baasay. Kadib wuxuu noqday qof shaqo raadsan karo, sharcigiis weyne ayuu xareystay, wixii oo dhan uu samaystay, qof shaqo raadsan karo ayuu noqday. Kadib ani dhiig karkii ayuu sii saa'iday. Caaliga ayaa safar soo galay. Habeenkii saa u jiif, waxaan leeyahay hirrifoo soo fariisana, waxaan leeyahay rooba da'aay. Markaas waxaan leeyahay alla alla doonti rooba ula da'aay, kii rooba ku da'ooy aan leeyahay. Asa meeshaan wuxuu leeyahay bismillaah u duceey, saa ha dhihin. Waxaan leeyahay roobkii ku da'ooyo ma noolo, waa riyooda saa u dhahay, dhiigay bow ha dhaho. Anyway, walaalkay Ilaahay wuu usoo fududay wadadii, wuu imaaday Yurub, wuu soo galay Yurub. Markuu soo galay oo waxaa imaaday Itaaliya ayaa haddana sidoo kale waxaa dhacday in oo Itaaliya aan kasoo gudbino oo wadamadan kale aan keenna rabnay. Sidoo kale aniga ayaa rabay inaan isu qoro oo aniga ag imaado, laakiin waxaa dhacday wareysi dheer markii nala wareystay la dhahay ma shaqaysiin? Maya. Xaaskaa ilmaha goormay ku imaadeen? Alla odagayga wuxuu dhahay hadda ii imaadeen, sababtoo asaga uu iga soo dababaxay, sanad xitaa ma joogin. Uurkii cunugiyaa weli caloosh ku jiro, ma dhalin, 8 bilood jiduu kusoo jiro asaga. Anyway, waxay dhahday, waxaa la dhahay ma lagugu soo wareeji kara maadaama reerkaadi cusub yihiin, saddex qol iyo musqul iyo jiko keliya aad degan tihiino, adna aan shaqeynin, naagtaadan ay shaqeynin, bidsanaa shaqo ani as bidrive noocaas haysana. Hadda camal qof waa keensan karnaa, wuu noo imaan karaa, wuu naga tagi karaa, laakiin waqtigaas labadeena ma shaqeynaynin, dowladda ayaa gacanta nagu hayso. Anyway, walaalkay sidii Austria ayuu sida ku galay, Austria ayaa qabsatay, Austria sida iskaga dhiibay. Alxamdulilah, ani fikri iyo murugta meeshaasa iigu dambeysay. Walaalkay markuu soo imaaday, dhiigayga sii karay, saa-iduu sii noqday, wuu sii kara ma degay dhiigayga. Kadib istaal degdeg ayaa lii jiifiyey, istaal degdeg ah. Kadib waxaa dhacday maalintii ilmaha iskuulka markay noo aadeen, iskuulka nooga imaadeen, ayaa xanuun i qabtay. Jaranjarada ayaa ila guurtay, dhulka ila wareegtay. Nolosha dhiigkarna ma arkin, waa uu cunugii ugu horreeyay uurkii aan wadankan ku qaaday. Kadib waa lii kaxeeyey, Casaaq ay kaxeeyey ilmihii. Waxaa ugu tagnay gabadha diriskeena ah, diriskeyga xalaasha ah. Anaga waxaa umaleynayn marka hore in wax yar easy iska tahay, laakiin waa lii jiifiyey, waa lii jiifiyey. Waxaa leeyahay dhiigeeda 200 ayuu garaacayaa, halisnay ku sugan tahay. Meel walba iga jakimaayaan, waa fiicanahay, wax walba liigu sameeyo waa fiicana, maskaxdey ma tegin, way joogtaa. Anyway, waxaa dhacday in la yidhaho waa la jiifinaa ima la jiifinaa, waa la jiifinaa ima la jiifinaa. Anyway, waxaa kusoo kala tagnay subaxdii salaadii in la iisoo celin doono isbitaalka, cunugan laiga foolin doono. Cunugeygana meeqoo jiraa? 8 bilood iyo maalmo, sagaalkiisa ma gelin Anas. 8 bilood iyo maalmo cunugaaga waa lagaa soo bixina haddii lagu dhaho markuu ugu horeysa qurbaa ay maataa tahay, maxaa dhici karo? Anyway, aniga aad baan u calool xumaaday. Kadibna Cabdirasaaq waxaan ku dhahay cunugeyga haddii birit laiga soo bixiyo oo aan laiga fooliyo ma noolaana, hadduuse dhinto ayaga maan u haystaa. Aqliyare ayay iga ahayd taas. Ani waxaan ahaa qof xaamilo ah. Kadib cunugaaga uu ku badbaado wuu fiican yahay, haddii laakiin birita aa dhaaftay dhiiggaa ku furmaayo, dhiiggaaga ayaa ku furmaayo cunuga, in la kala badbaadiyo waa. Okay, waxaan dhahnaa anaka caawna fasaxa, caawo ma jiifan karno. Sidii habeenkii noo lagu soo fasaxay, markaas isbitaalka lugta ugu soo bixinay, bas ayaana sugaya haddana laba bas, 4 saac oo habeenimo, waa 10-ka habeenimo, qaboob ayaa dhacaya, ilmihii guriga ayay naga joogaan. Qofkaasoo kale muxuu dareemi karaa? Cidlihi calool xumo ayuu dareemi karaa oo shalayna waalid kasoo tagay. Anyway, markaa istaagkas ugu soo baxnay oo anig caloosha hadday horeyso istaag, markaas isugu soo baxnay ayaa waxaa dhacday cir iyo dhul ayaa roob ka imaaday, cir iyo dhul roob ayuu ka imaaday. Roobkaas ani waxaa aaminsanaa in raxmad Ilaahay uuna siiye oo yahay. Roobaa da-aayay ilaa iyo 2 maalin roobaa da-aayay. Kadib waa soo baxnay, roobkii aan kusoo korbaxnay, waa imaanay gurigeena. Habeenka ma seexan aniga, wax dhiikar loh ma aqoonin, waa markii igu horeysay ahayd. Kadib hooyaan wacnay, hooya waxaa dhahan hooya ciladasaa jirto. Waxay dhahday hooya tawakal cala Allah kafaa bilah keena, dhiikar hooyo woo jiraa, ilmana waa layska fooliyaa, wax jira waaye, ha cabsanin, birita baxa. Hooyo hooyadii hay waaya hooyo sida ku dhahay. Habeenkaana ma seexan, firijeerkaa iska dhaqay, meel walbaa dhaqay, wax walbaa suubiyey, gurigii oo dhanaa kaliina ku suubiyey, Ilaahaa beriyey, salaada habeenka dhan tukanaa. Cabsaaqaa dhaa iska sii seexo, anigu kulli qof xaamilo ah hurdama iga imaanayso, wixii suubi karaa suubi. Sariirtan sii taagtay inaa hore ka imaanayo camar, hore maka imaan dooni.
Laakiin hore waa ka dhali doonaa. Laakiinse markaa isbitaalka tagay subaxda waaga oo bariyay, maxaa dhici doona? Isbitaalkase yaa ii wadi doona? Sideese ku heli doonaa caawinaad iyo intaasi in ka badan? Aniga asagabo Ilaahay ayaana caawin karo, Ilaahayna ayaa qof noo soo diri doono, insha Allah. Qisada way noo sii socon doontaa, meelaha dhinta dhintaday mareysaa, insha Allah. Videoga video kale laanka kuma waxaa idin leeyahay noo sii share garee, noo like garee. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.